Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Xalay ilaa habeen hore waxaa la ciyaarayay, maadaama uusan jirin tartamo Yurubiyan ah, Carabao Cup ayay Premier League kooxihiisa iyo weliba kooxaha Ingiriiska ka dhisan ay ciyaarayeen. Kooxaha qaar waa ay wacdareeyeen, kooxaha qaarna sida caadada ahaydba natiijooyinkii laga filayay ayay la yimaadeen oo ay gaareen oo dhulka ama sagxadda ayay kasii hoos marayeen. Tartanku waxa uu ahaa tartan aada u xiiso badan. Kooxaha qaar waagi hore markaa waxaa la arki jiray mushagalka badnaa, kooxaha heerarka hoose ka ciyaara ayaa u badnaa jiray, laakiin hadda kooxaha oo idil intooda badan Premier League ka ciyaara ayaa ku loolamaya. Hal koox marka laga reebo Cardiff, inta kale Premier League ayay ciyaaraan hadda inta soo baxday. Kuwii xal dheelayana sidoo kale waxay ahaayeen kooxo waaweyn, tartanka Premier League ciyaara ayaa u badnaa kuwa iska hor imaanaya. Sidaas daraadeedna koox walba waxa ay rabtay in tartanka ay u loolanto oo aysan gacanteeda ilaa aakhirka ay ku guuleysan karto aysan fursadaas baabi'in. Arteta kale waxa uu ka mid yahay macalimiinta doonaya haddana laga dareemayo koobkan, inkastoo shaxdiisa ama kooxdii xalay ciyaareysay ay ahaayeen koox u badan dhalinyarada, isla markaana bedelka oo idilba ay ahaayeenba kuwa aan joogin marka laga rabay AC tartanka kusoo bilaabatay intii ugu horeysay. Laakiin waa uu badiyey Arteta oo 2-0 ayuu kooxda Brighton oo horyaalka Premier League ka ciyaarta uu uga badiyey, wuxuuna ahaa tartan amase kulan aada u xiiso badnaa. Arteta oo hadlayey kuna faanayey awoodda kooxda uu hadda layliyo waxa uu sheegay: "Waxaan bedelnay 10-ka ciyaaryahan, 11-ka ciyaaryahan, 10 ka mid ayaan bedelnay oo kooxda aan kusoo galnay oo safka hore aan ahayn. Haddana sidaas oo ay tahay waan badinay, ciyaartuna waxay ahayd mid aan aada uga helnay, aan jeclaysanay." Arsenal marka aad eegtid lixdii kulan ee lasoo dhaafay hal mar lagama badin, lagama badin iska dhaafay, gool lagama dhalin xitaa. Waxay u baxday kooxo kamid ah kooxaha waaweynka ah oo kooxaha kale nafta u keena, sida Fulham oo kale, Brighton xal oo kale, Crystal Palace oo cadaraha ay dhigto aad arkeysiin, iyo Atletico Madrid xitaa iyo West Ham xitaa ayaa ku jirta championka, hal kulan ku jira. Arsenal October bishaan haddana macsalaameyneysa hadduu Eebbe idmo. Dhammaan kulamadii ciyaartay lix kulan ayay badisay, waa goolna lagama dhalin. Yacni taariikhda waa markii ugu horeysay oo koox hal bil ama lixda kulan ee bishaas ay ciyaartay aan goolna laga dhalin. Yacni waa mucjiso kale, yani waa awoodeeda. Xal waa la dareemayey ilmaha yararka ah xitaa Arsenal. Yani kooxda markay isku aadan tahay oo ay tahay koox awood leh, mar walba shabaqeeda waa uu ilaashan yahay, xitaa kooxaha kale ka hor imaanaya si kastay u adag yihiin. Yani waxaa ku ninka yarka ah ee kaa hor imaanaya waxa uu haystaa dhiirigelin, waxaa banaanka u fadhiya hebel oo ah cayaaryahan weyn. Sidaas daraadeed kana awooddaasi birjigaas ayuu ku sareynaa. Macalin Pep Guardiola ayaa awooddaas ku qaraaba jiray muddo dheer, laakiin hadda waxa u muuqdaa mid kooxaha yarka xitaa goolasha ay ka dhalinayaan. Sidoo kale waxaa jirtay kulan kale, Liverpool iyo Crystal Palace ayaa mar kale wada ciyaaray. Yani kulan Carabao Cup ayuu ahaa, laakiin kulankan haddii hadda aa ku dhaho okay, kulankaas waa u dhacay, ciddii badin lahayd ayaana badisay, haddaan ku dhaho hadda waad iska fahmaysaa cidda badisay. Haddaan ku dhaho sidoo kale kuwii waa laga badiyey, kadibna aan iska dhaafo inaan waxba kuusii falanqeyn oo iska baxo, sidoo kalena waad fahmaysaa cidda la garaacay oo laga badiyey sida caadada ah. Yani Premier League mar ayaa Manchester United oo kale dhowrka sano ee lasoo dhaafay, Chelsea waxaa la dhihi jiray Premier League kulamo ayaa jira, laakiin natiijadu waxay noqonaysaa ama waxay noqotay sidii yani qof walba uu fahmay, ha okay, waa la garaacay miya, intaasoo kulano isku xigtaa la garaacay, toddoba kulan ninka hal kulan oo Champions League ah badiyey ka hor intii kale laga badiyey. Macalinkan la dhahayo Oliver Glasner oo layliya kooxda Crystal Palace waxa uu ka badiyey macalinkan Arne Slot, waa macalinka kaliya ee ka badiyey Community Shield, Premier League iyo weliba Carabao Cup. Kulankii xalay waxa uu ahaa kulan taariikh badan ay ka qormatay, kulan kooxda Liverpool ay isku dayeysay xitaa in ay kasoo kabsato guuldarada, qof walbana uu saadaalinaya in ay badinayaan, laakiin afka ayaa ciidda looga daray oo 3-0 ayaaba hadda looga badiyo. Shabaqa Crystal Palace ayay taaba waayeen. Crystal Palace waa kooxda jebisay hadda kooxdan Liverpool. Marka la eego macalin Arne Slot oo xaalad xun hadda ku jira, toddobadii kulan ee ugu dambeysay lix ka mid ah ayaa laga badiyey, laakiin 16 gool ayaa laga dheliyey sidoo kale. Waxayna ahayd mid oo mid bishaas kooxdan Liverpool ay ahayd mid aada ugu xun, wuxuuna ahaa Kulankaas kulan kale oo kooxda Liverpool aysan dooneyn in ay dib u xusuusato. Wiilkan yar ee 18 jirka ah ee lagu magacaabo Amad Nalos, kulankiisii labaad ayaa mucjiso kale ku dhacday isla sidii oo kale. Horta in lasoo bilaabo uu kusoo bilowdo oo uu ciyaaro waxaa ugu horeysay bilowgii sanadkan, 29-kii January 2025-tii, kulan Champions League ahaa oo PSV ay la ciyaarayeen ayaa lasoo safay. 4 daqiiqa kadibna calaamada casaanka ah ayuu qaatay. Xalay sidoo kale oo ku beegneyd Octoobar 29-keedii, Crystal Palace ayaa lasoo safay. 12 daqiiqo markuu dhiilay ciyaarta red card ayuu qaatay. Yacni asaga dhanba sanadkan 8 daqiiqo ayuu laba red card ku qaatay ayaa laleeyahay ciyaaryahankan. Waana mid ka mid ah ciyaaryahanada hadda Liverpool xalay inay dheeshay ay kusoo talagashay. Macalin Arne Slot xaalad ayaa ku xun, saaxiibayaal. Liverpool toddoba ka mid ah kulamadii ay ciyaartay, lix ka mid ayaa laga badiyey. Taageerayaasha kooxda Crystal Palace xalay waxa ay ku heesayeen: "Arne Slot waa lagu burinayaa, waa lagu burinayaa, subaxii ayaa lagu cayrinayaa." Waa arrin mucjiso ahayd. Sidoo kalena kulankan kulanka ka horreeyey ayay sidoo kalena taageerayaashu ugu orinayeen oo ay dhahayeen: "Waa lagu cayrinaya, waa lagu cayrinaya." Crystal Palace iyo Liverpool record fiican ayaa laga haystaa macalinkan 4-tii bilood ee ugu dambeysay. Yacni May oo kale 1-1 ayay kaleen Premier League ama 1-1 markuu horyaalku dhamaanayay. Wixii ka dambeeyey Carabao Cupkii oo kale xalay 3-0 lagu badiyey. Premier League waad ogeydeen, guuldaradii ugu horeysay Crystal Palace ayaa baday, 2-1 ayaa looga badiyey. 2-2-na Community Shieldka intaa ku dhamaatay markii Premier League uu bilaabanayay ayaa looga badiyey rigoorayaal. Wiilkan Sarr ayaa mucjiso ku noqday sidoo kale kooxda Liverpool, shabaqooda ayuu saaxiib leeyahay. Yani waxaa maqli jira horay Drogba shabaqa Arsenal ayuu saaxiib leeyahay, hebel shaasuu leeyahay, Henry shabaqa lagama celin karo. Sarr hadduu arko kooxda Liverpool dhammaan kulamada hata soo taxay, afartaas kulan shabaq wuu daabtay, wuu soo dhalinay, yani wuu soo dhalinay. Iska dhaafa hal gool, laba gool ka dhalinaya xitaa. Waxay ahayd arrin oo kooxda Liverpool xitaa wiilkan ay ku sasaan. Dhanka Chelsea weli musiibadii ayaa, saaxiibayaal, ka taagan. Calaamadii casaanka ahayd ayay weli daldalanaya. Xalay si dirqi ayay kusoo baxeen, inkastoo goolal ay dhaliyeen 3-0 ciyaarta intay gaarsiiyeen laga daba imaan rabay. 4-3 ayay ciyaartaas ku dhamaatay. Red card ama calaamadda casaanka ayay qaadatay kooxda Chelsea. Mar kale Delap oo soo laabtay ayaa qaatay, laakiin Enzo Maresca aad ayuu uga xanaaqay arrintaas. Waxa uuna sheegay in ay ahayd mid doqonnimo, nacasnimo ah, aan loo baahnayn calaamadaas casaanka ah inuu qaato Delap. Dhowr jeer, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo ayaa u sheegay in ciyaartu dhammaatay uu isdejiyo, uusan calaamad casaan qaadan maadaama jaallo uu haystay, laakiin ma uusan maqlin ayuu leeyahay. Laakiin Chelsea calaamadda casaanka ayay saaxiib la noqotay. Saaxiibayaal, kooxda City oo kale waa ay soo baxday. Waxaa la sameeyey isku aadka quarter finalka ama rubuc dhamaadka tartankan. Sideedda kooxood ee soo baxday ayaa sidan iskugu aaday aada arkaysaan. Liverpool oo kale waa ay ka hartay. Manchester United dad ayaa waxay isweydiinayaan: Manchester hadaysan horyaalka Yurub aysan ciyaarin, tartamadan xitaa ma joogto miya? Kooxdii waa hilmaameen in kooxdii Grimsby Town ay reebtayba. Saaxiibayaal, Arsenal Crystal Palace ayay Emirates mar kale kusoo dhaweyneysayo. Haddana kulankii ugu dambeeyey Premier League Arsenal ay ciyaarto waxay ka badisay Crystal Palace, 1-0 ayay uga badisay. Hadda Crystal Palace waxay la ciyaaraysaa Arsenal, Cardiff City Chelsea ayay la ciyaaraysaa, Manchester City iyo Brentford. Newcastle xalay soo reebtay kooxda Tottenhamna waxay u baxaysaa la ciyaaraysaa kooxda Fulham. Waana tartamo markaan aada u adag. Koox waliba hadda waxa ay doonaysaa tartankan in ay hanato. Sidoo kale, saaxiibayaal, tartankan hadda waxa uu noqonayaa qeybtan marka lasoo gaaro mid aada u xiiso badan. Kooxuhu waxa ay joogaan basteejo ay dheer tahay inay dib u laabtaan lagana aqbalin. Marka waa in ay horey un siday uga socon lahaayeen ay ka taxadiraan ama ka fekeraan.